Waxaan rabaa Bilidhaanay.
Aamiin.
Bilidhaanay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Bilidhaanay, Xogtaadan soo aruuriyey, aadaa u shakisan tahay. Waxaan soo ogaaday inaad reer Burco ahaa jirto, Burco joogi jirtay. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto meeshii leeda Boosaaso. Waxaan soo ogaaday inaad joogi jirto Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo aan qiimeeyey xalay maamadii aad dhehaysa hooyaday waaye, waa su kii fiiriyey.
Hal mar een Daahir Diini ma wacan karaa? Adoo raali.
Haa.
Celi, Manaal soo celi, Manaal soo celi.
Maya, iska saara, anaa soo celinaya, tiimka kale u jiraya.
Dhimala waa lagula joogaa baqine milidhaan soco.
Haye, soo qabta halkaas manaal kusoo bedela. Marka arrimahaas oo dhan iga jawaab hal mar. Bildaanay, ma ahayd reer Boosaasood ma ahayd?
Aniga Boosaaso weligay maba tegin be.
Xagee joogi jirtay?
Xagee joogi jirta maxay tahay? Ani naag reer Puntland ahaa, anoo yaraana Sacuudiga aada, Sacuudigaana kusoo koray.
Maya, Puntland xagee ka joogi jirtay?
Garow waa joogi jiray, aa kusoo koray.
Okay, Burco weligaa ma tagtay?
Burco?
Ha.
Ani ma xasuusan kari, anidii qof wadamo badan tagtay aa ahay. Burco, Hargeyso, Jabuutiya, wadamo badan ay tegay way jiraan.
Okay, waayahay. Ma noo sheegi kartaa sababta haddii gabadha qiyaada ay ku dhashay ay gabadha Kanada joogto ay mataqaanaa aysan kuu soo korin ood garow ugu soo korto? Ma noo sheegi kartaa?
Dee habareeya ma jeerteena. So isku hooyo dadka ma noqon karaan. Hooyo ayeeyadii Caasho Ducaale, Ilaaha u naxariisto, ilmo badan ay dhashay oo reer Faarax Caddatimo xun la dhahaayo. Waa dad reer Mahada, reer Cabdi Aadan ah, waana dad reer Garoowa ah.
Okay.
Walaa.
Maamada aad tiri waa hooyada yaan la hadalnay.
Hooyaday keligeedaa Dhulbahanto ka ah. Hooyaday keligeedaa
May maqlee, maamada Dhulbahantaha tiri hooyaday waaye, xalay dadaan u diray, waa lala hadlay, dad is yaqaanaan, waxayna tiri haddii ay dhaleen ha wataana dadkaas, ani ma rabee.
Ma dheheen, mana dheheyso, waxaas waa sheeko.
Codkii ma keennaa?
Hooyaday oo nolosheeda TikTok dee waa laga yaabaa way isku kalsoon tahay, kalsooni darteeda inay hooyo waa qof iska fani ah, yacni waxaa laga yaabaa kaftan camal inay u tiri, haddayba rabaan ha wataan, kaftan ahaan inay u tiri.
Okay.
Laakiin ani hooyaday dhashay oo weligeed allahe TikTok imaanin u imaada darteyda, muhiim yaa inay hooyo kaamirada furato? Muhiim maahan. Hooyaday way isku kalsoon tahay. Daahirow, xalana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaya. Anaga dad la yaqaano oo reer Shiro Talyaani la yidhaahdo, reer Laascaanoodaa nahay, ma fahanti? Reer abtiyaashay waa dad aab.
Waxaan rabaa labadiina yaa waay qofka oo qaylida akaa geeris, yaa waay qofka dhegahna jibiyaa waay labadiina, qofka oo buuqa ku furan yaa waay labadiina, noo sheega.
Ani waa ciyaalka waay, Daahiro, waa aamusiyey. Marka fiiri.
Maya.
Aniga
Codaa furan, meelaa furan la daawanaya, waxbaa nagula ag daawanaya.
Maaha aniga.
Maya, maya, ani dhankeyga miyaa?
Daahirow, intaad waraysanaysa inantan baariye muudka galdhe.
Baariye sida mudka loo galo.
Aa, Gabadhaas marka Daahiro, anaga dad sheegata ah ma nihin, qof oo lasoo seexis oo bilaa ehelana ma ihi. Reer abtiyaashay adduunka gees to gees aa laga yaqaanaa, ma fahantay?
Okay, waayahay.
Abtigay Maxamed Shiro Talyaani waa ninka SYL Soomaaliya injineerka ka ahaa. Hooyaday adeerkeed waa ku-xigeenkii, waa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waa aniga awowgey. Marka maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin, Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin, Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixiraaya?
Okay. In lagu sixray ma lagu sheega oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga ani ha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa? Haye, maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasoo.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo. Diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, iska dhaaf.
Bicaqlik Yacni.
Adiga fiiri, arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa. Shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegay ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeyna filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hay codkaaga. Qofaa waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriili yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, walaahi bini aadan yaa la aaminin.
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Yaa ani qof kale aan la hadlo ma jirto dee.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, xalay saddex jeer waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba inaga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeygiyaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda naagaa haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta ka leexa, ka leexa horta. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. La ilaha illa huwa al-qayyum la tuqaddimu sinatun wala nawm lahu ma fi samaawaati wa ma fi al-ard. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. كبحة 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 وهي كجرة كبحة ايش بني ادم كبحة كبحة ايش فاتحة فاتحة كمرة بعد نو اخري فاتحة نو اخري لما انت. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل dhan waa qaabsanta eber weyn il iyo sixir la isku daray. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro, warkii
هذا نلا هذا.
hore iyo caadiya iska.
هذا نلا هذا. ها maxay doonkaa faat.
Gabadhan waxa ay ku haystaan say tahay, laakiin ma ahan inaan ayada hadalkeeda annagu aan la doodno, ma ahan. Waxaa loo baahan yahay labada reer inay meeshan ku wada hadlaan. Reerka gabadha kale waxay ku sheeganayaan xilliga ugu dambeysay, waqtigay dhalatay.
Okay. Hadalka aniga halay siiya, laga soo dhexgelin, bliis halay siiya hadalka.
Haa, laakiin maxkamadda gabadhan iyaysa xoogaa dhinaca aysa ugu u janjeerin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayahay, aniga Sheekh Afuuf haddaan ahaa Madaari Cabdulcali Soroblagaadal haddaan ahay, halkan aniga culays weyn ayaa iga muuqda. Culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sixray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay ii yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeyey ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaa dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan yaah yaa waaye haah waxay tiri oo ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsida weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda, xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna Berri buu ogaa doonaa ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley, ciddii baa horta culays saaran.
Daahiro, hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oonu sheeg. Waxaan ku iska soo hagaajiyay reerkani waa taqaanaa internetka Hargeysa, waa sidaad sheegtay Daahiro, mar alle iyo markay soo koraan ba wax dam ka odhanaya reerkii.
Reerkii culays baa saaran, waa tan.
Culays baa iyaga laftigooda saaran.
Waa la soo qabtaa.
Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Na bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaa markaan faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dam ka damay miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran. Acuudu billaahi. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhexadlaysaa, muudaa ka dhexadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weerar nagula hayaa. Waa baaba'nay annagii baa 12-kii nafta iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan.
Meeshii yarta aheedaan la waashay, maskaxda ay qaraxday, waa waashay. Bal qofka Soomaali weyn tiraahdo wada hogaami way waalanaysaa. Mid baa ii yimid, koronta igu dhigto, lugtaa ka jabay.
Reer baan maqlaya.
Mid kale Mid kale ay timi cunugeygii mooto nin dadasii.
Dairo, fiiri, Dairo, fiiri.
Mid kale ay Alaabaas akulunti waa la heestaa.
maqlaysaa? Dairo, waxaa la rabaa reerka gabadha. Dairo, reerka gabadha haysta inay qad 5G haystaan, Somtel bay haystaan, ha soo fariisteen.
New Dairo.
Cidda waxaan weydiiyey, ma waxaad joogtaan baadiyaha Hargeysa? Mayay dheheen, waxaan joognahay dheheen, waxaan joognahay dheheen New Hargeysa centerkaan deganay dheheen.
Weliba Daahiro, maanta waxay sameeyeen internet kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerkii waxba haysta, waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaar oo qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha quruxda.
Wallahi waxba haysanaa, bal soo qor baariye walaal, waxba idinka qal xitaa qur'aanka baariyadan ay la baxeen.
Nio Dairo, Dairo, hadda qur-aanka markaa akhrisay gabadhan wejigeeda iyo baadhigeeda wuu isbedelay iyo like say u ekeed. Hadda biyay cabaysaa, waxaynu u cabaysaa xoogaa pressure saaran. Horta gabadhan culayska annaga ka sheekeynan culaysa ahayn wuu haystaa. Horta gabadhan baadhigeeda markaa fiirisid wax waxaa jiraan in la ogaado ay diidan tahay jiraan. Daahiro, cawda anna taas iga qor. Wax kale aa soo baxayaan haa.
Waa fahmi, waa fahmi. Gabadhan xalay
Maanta Dairo problem weyn baa haysta, si fiican u wareysta ama family ahaan ama
Gabadhan xalay waxay la soo aashay Cabdiriyal, waxay ku tiri inaan kuu sheegan rabaa ama iduube, inaan arrin sira kuu sheegtaan rabaa oo ku saabsan kiiskan.
Ilaahow haddaa qof dambe aamino jiis iga al al al.
Yo, Dairo, fiiri. Dairo, fiiri.
Ilaa
Ukaadi, ukaadi. Isdiyaari.
Manaalay muudgal, manaalay.
Neo Dairo, Dairo, maxkamadda ilaa hadda wallahi aniga laftirkayga waxaan ka dareemaya ka wasiir ahaan inaad dhinac u badan tahay. Neo, gabadhan halkaasay fadhidaa, hooyadeed baa jooga, walaalkeed baa jooga, faamilgeedaa jooga, umulisadeedii baa la keenayaa.
Maya.
Reerka Isaaqa ah oo gabadhan meesha codku ka xun yahay oo Hargeyso horumarsan oo qoka sheeganaya jooga. Neo, inta soo fadhiistaan gabadha wax caadi ah ku sheegteen. Adiga Daahir Cali Suna charge gabadha qof keliya ha charge garayna, labadooda isku dhegeyso. Markaasaa 13,000 oo qofna way dhegeysanayaan. Waxay yihiin.
Aya, adiga gabadhan fiiri, gabadhan xalay way caddeed inay shakisan tahay oo ciddaan aaminsan tahay inay dhaleen.
Gabadhan dee Buuqa ku furan hadda istreesanta waa artaa, buuqa ku furan waa qof la haysto, waa gabar afgaaban, waa gabar cadcada oo
Maya, laakiin xalay inta ku soo wacday waxay kugu tiri inaa arrintan kuu sheegtaan rabaa runteeda ama iduube, taasi nafteeda shaki Waa tanaa ida ka markhaatiya, waa tan.
Ma ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin, ima dhihin.
Wax been mataqaan bildaan, been mataqaan.
Wallahi inaysan idhihin billahi beena gabadha.
Bilidhaan magu tiri mise kuma dhihin?
Annagana baashan meel kale ha u wareejin.
Anaga sheeko kalaa ka waday dee.
Wareedha war Dairo, may maqashaa?
Not meel
Ha.
Adigu maxaa doonaysaa walaal inaan kuu sheego inaan qoran tahay.
Dee horta bal kiiska aynu gudagallo oo labada dhinacba isku dhegaysanno.
Yusuf.
Hadalka faraha badanna aynu yarayno. Labada gabdhood bal warayso, labada gabdhood maxay isu yihiin?
Daahir loo daayaa wareysta, sax waa runeen miya.
Bal horta gabdhaha labada dhinacba warayso, waanu kuu dhegaysan, waanu ku dhegaysan.
Waaya. Haddii reerkaanu teleefonkooda uu shaqay waayo, kiiska waa joojinaynaa, waa laalaynaa.
Uu shaqaynaya hadda dee, Daahir la hadal waka waa okay hadda.
Walaal, waan kula hadlayaa Daahir oo Jeedaan malaynaya.
Soo fiiri, reerku hadday wax sheegan waayaan oo si fiican ay u garbixi waayaan gabadhan, maxkamaddu waa inay mayrtaa iyo ummadda Soomaaliyeed
Dee walaal haye maxaa la odhan jiray inankan?
oo laga galay la garbaxaa.
Muudka ka gal hadda u
Waxaan rabaa gabadh yidhaahdo Hoodo Faarax shalay Shalay hooyo markay gabadha aragtay way suuxday, way dhacday.
Walaalo Daahir, Daahir.
Sayta xaaladeeda?
Sax.
Xaaladeeda sayta?
Qofaa soo garaacaya.
Markaas.
Sax way, haa walaalo, haa.
Marka hadalka bilowno balaaya imaanaysa. Waa sixir, dad sixir lagu ciddaan waa sixiranta, ciddaan waa la sixray, ciddaan ma noola isa.
Walaal, haa, shalay hooyo way xanuunsatay, aragtana way xanuunsatay, taasi waa caddaan weyn.
Caadi dee khadka u Hooda caadi khadka u hagaajista walaal, dheherkiisa joogto halkiisa kii khadku caadi yahay dee caadi u hagaajista, telefoonada iska xidho caadi tiim wixiina u dhiibta kiiskiina.
Haye, may maqlaysaa hadda? May jeedaa waaye?
Waa kuu jeednaaye, hooyo say noqoto hooyo shalay?
Hooyo walaalo, saa maantana wallaahi way xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediada cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markii ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhala weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii waxay tahay kiniinkii dhikarkaan soo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah, hadda way ladantahay, alxamdulilah, way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay kuu sheegtay ay gabadhaan ku tuhmaysan gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha, aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii uu garanaya day.
Haye.
Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin. Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacod baradana lagama kaxaysan, ilmo 2 jano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay dee jareertii isugu jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay ee dee maxaa tahay raacday, markii dambena wax laga qalday saa ay ku hor fadhida dee wax ka qaldin adigu baad arkayso ayuun baan arkaynaa walaalo. Boosaasa markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal noo soo maanta boos tagtay noogu dambeysay.
Waaya.
Markii dambe waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaanu weyne.
Waaya. Gabadhan xalay laba jeer waxay rabtay inay xogna siiso, informationna siiso, waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkii ciyaal bay dhashay, hooyo weeye, waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale gabadhan wadnaha la fariisiiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraa qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxba qabo, way fiicnaatay.
Sax.
Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamada dhehis waa ay dhashay, labada gabdhood laagay ahaayeen isku da' oo maxba kala weynin.
Annagu waan arkaynaa.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leedahay waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sida laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale dhulbahantaha aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood.
Sax.
Hooyo miyaa dhihi karta gabadhayda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso DNA baa la marsiinaya mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan, haddii annagu aanu tagnana walaalo waa asxan. Annagu mar kastaba waxaan dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaana dad dhibaataysan, mar kasta waxaana dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhihaneed ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaan de reerkani inaanu qasbaynaba ha naga soo qaadaan, inaanu ku annagu si kale ugu dheganayba ha nalaga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan ha ka soo qaadaan. Adeer ma jiro miya maanta aniga haddii lay qabsado? Waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo. Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furanay, waa gabadhaasoo quraatay nin aan af soomaaligiisaba fahmi weynoon aana xitaa isku diin iyo isku af soomaali midna aanay hayn.
Ninkaas ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
Oona isku dhaqan iyo af Soomaali midna hayn. Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna inantaa
Wardaayro, may maqashaa?
Ha.
Leo, laba su'aalood baan ku weydiinaya gabadhaan rabaa inaan su'aalo iyadana weydiiyo.
Haye.
Gabadha waxaan weydiinayaa, gabadha maxay isu yihiin iyada? Ma isku hooyo isku aabba?
Waa ilma
Walaalay?
May, annagu habardaag baana walaalo, labadeeda hooyaa walaalaa.
Tawxiidka naga dhexeeya isma fahmayna iyaga, aniga habar wadaaga dhahna, ilma habreedaan dhahnaa.
Habrowdaag.
Labadeeda hooyaa walaalaa.
Gabadhan hooyadeed ma soo saari kartaa sawirkeeda?
Shalay lee kusoo fadhiistaba.
Yani anigu labada gabdhood baan isku fiirinayay.
Yaa walaalo.
Marka hore waxaan u malaynayay labada gabdhood inay walaala yihiin. Labada gabdhood baan isku fiiriyey.
Labada gabdhood dee isku sanna ma aha, iskumana eeka.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga iyo walaalkay Xasan ayaa isu eg, walaalkay Xuseen iyo aniga laba qof baan kala nahay. Dadku isu ekaadaan ma aha, midna hooyadu raaca, midna aabbuhu raaca.
Hooda, waxaad ii weydiisaa labada hablood ee walaalaheeda mid soo fadhiisi bal.
Aaw bal gabdhaha.
Haa, mid soo fadhiisi kuwa la dhashay.
Haa.
Si bal isugu fiiriyo.
Waay waay, waa la helayaa, waa la helayaa.
Gabadha yarada caawa lahayd walaalaan hay soo fadhiiso.
Midda kale gabadhan, midda kale arrin baan ku hayaa sira. Gabdhahan kale ma jecel yihiin dhegeysiga gabayada iyo heesaha? Ma jecel yihiin? Gabadhaan gabayada ay dhegeystaa, gabayada ay jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War mi waalay waxay heesaha ma jecel yihiin?
Ummadda Ilaahay abuuray, Daahirow, isku dabeecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhagaystaa, reerkaygana wax dhagaystaa kuma jiro, hama hablaha ayaga wax dhagaystaa kuma jiro.
Tan ma
Sug, hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa maxkamaduba waa waalatay, maxkamad laisleeyahay heesaha ma jecel
Walaasheed u dhiib gabadha, walaasheed u dhiib gabadha.
Shaanshi oo jecel gabay ay dhegeysata buya ma maqashay? Shaashi gabay
Damba Daahirow, macquul ma wax caqliga geli kara loo keen dembi weligay ma maqal.
Gabadha u dhiib walaal.
Heesaha ma jeceshin iyo heesaha waa jecel lahay.
Aniga maya, suga, suga, su'aal.
Shaashi oo gabayga oo gabayga dhoodaan ay dhegeysanayso iyo aadan carab kaaga sheekeynayso.
Qabiil Soomaaliyeedoo
Horta Bilyandhaanay, horta adi intaa ku dhalato, horta intee laguu sheegay inaa ku dhalato? Horta su-aasha la weydiiyo, horta intee lagugu dhala Bidhaanay? Maxaa laguu sheegay Bilyandhaan? Intee ku dhalataa lagu dhahay? Goormeen dhalataa lagu dhahay? Su-aashaas horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adi kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas Hooda ah oo baariyey.
Haye, haye, soo daa walaal. Soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaada sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabbaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
In yar dhagaysa walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habrwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cidla'aan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow, marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka shan cisho lix cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalintaas laga soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika, walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba se haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo intaba waxa weeyaan maxay tahay waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Daahir, maanta dhan inta saa soo weysa kolba su'aal haddaad weydiisan.
Horta anigu mid baan rabaa inaan sheego. Anigu mid baan rabaa inaan sheego.
Mi Cabdi iyo waxaan rabaa inaan mid idin yara sheego.
Nin gabadha markaa wejigeeda fiirisaan, Ilaahay idinku dhaari mashaashiyo.
Inaad haye yara sugaan wax ku idin yara sheego.
Shaashi maaha, shaashi kuma shaashi shaashi.
Walaal, adigu hooda inanta walaasheed u dhiib telefoonka.
Wallahi gabadha shaashi maaha wallahi.
Walaasha soo fadhiisi balhooda.
Dhiig shaashi.
Haye, waa tan walaasheed la hadal.
Dadka commentiga raba inay qoraan oo membershipka taabsada, meesha loofka taabsada, lacag la'aan weeye. Loofka wada taabta, membershipka kor u qaada si commentiga oo wax ugu qori kartaan oo ay kuu furmo.
Daahira walaashada Iskugu eegin daawo.
Ma iskugu egyihiin daawo, Daahir?
Innaa lillaahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Wallaahi billahi
Indhaha
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskuma dhawa.
Ilaahay ka cabso.
Waa inana mayka bay marsantoo nal baa ku
Make up wey, make up.
Maya.
Mayka ma marsane, naga daaya baasha.
Maya, maya,
Maya, maya.
Labada qof isma eke.
Fiiriya, maya, indhaha fiiriya.
Maba la kala yaqaani.
Baararka indhaha labadooda fiiri.
Meesha waxbaa la baadhay, maxaad la wada qaylisay?
Maya.
Bal yara suga.
Indhaha baararkooda fiiriya horta, Daahirow. Labada indhood baararkooda waa dhaadheer yihiin labadooda, indhaha baarkooda isaga.
Haye, god kala fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Indhaha goday ku wada jiraan, sankooda waa wada dhaadheer yahay. Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Differencega saas.
Daahir, inantan wareyso intan
Naagtaan oo balyadhaan waa naag nimcaysatay oo lacagta adduun ku fadhida.
Aan si fiican baan u korineeyey gabadha, ha cawrine. Bal Warayso gabadha kale.
Nal baa u shidan.
Layr baana u shidan, filterna u saaray, tan filter male.
Filterna wuu u saaran yahay inanta.
Leerka waa damiyey.
Layrka ma ee quruxda hooyadeed bay ka dheesh ka keenta, annaga ku dhalay.
Leerkiyaaba damiyeyba, suga.
Mi Cabdi usuga, arrin baa la yar baadhaya.
Midda kale gabadhaan War aniga soo ma arag inaan ciddan wax weydiihayn.
Cadad ka dhigtaan.
Maxaa iga
La aad bay iskugu egyihiin, aad bay iskugu egyihiin.
Membershipka taabsada, membershipka dadka commentileyda, team commentileyda, Membershipka taabsada saa oo commentiga kugu furmo.
Daahir Calasow, adigu su'aal haddaan ku weydiiyo, adigu ma baariyey baa la socotaa mise maxkamadda jaajkii baa tahay? Maxaa?
Aniga jaadka laakiin xog badan baan hayaa. Xogtaan haya waxaa weeye nin baa ii warramay gabadhaan qabi jiray.
Daahir, fiiri inaadaro, anaa gabadha looyar u ah. Gabadhan halkaasay fadhidaa, kalsooni bay ku fadhidaa.
Waxaa ii weydiisaa gabadhaan hadda meesha la keenay.
Hooyadeed baa soo fadhiisatay, aabaheed baa soo fadhiistay, dadkan iskuma eka wax cad hala yimaadeen.
Suga aamus. Cabdiyow sug. Fiiri, abaay, magacaa?
Xataa sanka daloolkiisa isku yihiin.
Ha sheekaystaan laba sug, ha sheekaystaan igu daa.
Iidaa la dhaa.
Yaa?
Iidaa la dhaa.
Okay, iido, anima i taqaanaa?
Haa.
Ani magacay marka, okay.
Anigu walaashi baa ku mooday Hibaaq Cabdi Ismaaciil aan la waraaban mooday.
Waa moodeysay.
Magacaas waa maqlay.
Ayaan dhaweyd baana kugu aragnay TikToka.
Laakiin ma ihi walaashaa, sax?
May, waa tahay, anagu waan aqoonsanay inaad yadii tahay.
Adigu meeqa jiray kugu dambaysay ee iidoy gabadhan?
Dee markay adigu meelaha 23 jir bay ahayd markay naga tagtay.
Adigu markaa naag weyn bay ahayd, saanay u caseed, saanay u ekeed.
Haa, naag weyn bay ahayd.
May buureed mise caatay ahayd marka kugu dambaysay?
Maya, way burnayd.
Saanay shilis u ahayd oo qurux badneed.
Haa, markay naga tagtay.
Macnaha xitaa
Sanadka weydii, sanadkay ka tagtay weydii, Daahir.
Waa 2013-ka.
2014-kii, 14-kii.
14-kii bay
Mi Cabdi oo bal fiiri, qof 23 jira see u lumaa? Waxay leeyihin 23 jir ee gabadha
Gabadha waa la Gabadha waa la sexray, madaxaa laga sexray.
23, 23. Daaqada Ilaahay baa meel kale kaa soo gelinaya, u fur bal iyagana ra'yigooda, bal dadku waa maxkamadda qayb ka yihiin.
Maya, kama wadno commentiga ee inay membershipka ii taabtaan, inay ii garaacaan.
Wada taabta.
Ama u taabta, u taabta.
Anuma baan ka rabaa subscribe ee waxaan ka rabaa in la ii taabtaan meesha membership.
Daahirow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Okay, bool baan dhigaynaa inay isu egyihiin.
Okay, horta boolka su'aashan anigu qabaa Ninkii Norway joogay inantan guursaday, ilmaha weyn ka dhalay, maxaad u keeni weyday kaa laftigiisa?
Bool dhig, haa.
Ninkii wuxuu igu yidhi waa run sheekadan.
Haye.
Waxyaabaha aan u wareysanayn ayaday ka mid tahay oo oon u aaminay hadalkii run yahay.
Ninka lambarkiisii ma haysataa?
Maxaan u hay waaye?
Ninka lambarkiisa rabno.
Ninku
Walow saaqu dad qurqurux badan bay ahaan jireen, maxaa ku dhacay maalmaha?
Waxa ka dambeeyey
Mayka abtigay iska ilaawe.
Imsa dhulbaantoo foolxun baan garanayaa.
Ka dambeeyey.
Nio kaalaya maya Aniga maya, Daahir, su'aalaan qabaa.
Waaba kii Norway joogaa.
Gabadhan oo shaanshida magaceedu saddexan, magaca shaanshida maxay ku sheegtay horta?
Haa, magacoo saddexan afraad.
War adiga nala hadlin, kumaba naqaane.
Ani adi maan kula hadlooya, ani Daahiran la hadlooya. Daahir, magaceeda saddexan ka fiiri, maxaa ku qoran?
Gabadhaan Fawsiya, shaanshida magaca Fawsiya waa tiri, laakiin
Laba mi Cabdiyow calaamadaha
Maya, magaceeda saddexan, magaca shaanshida, magaca saddexan la ii sheeg adi, waa la keenaa.
Mi Cabdiyow,
Sheekaan ku haya, arrin siraan ku hayaa.
Calaamadihii ay reerkan sheegteen gabadhan milyan dhaan waxay tidhi calaamadahay reerkaasi sheegteen oo dhan waan leeyahay bay tidhi, dhegtaa ka mid ah.
Arrin siraan ku hayaa.
Adigu maad la socon intay maxkamadda xalay?
May, lama socon.
War waa inigu ciyaaraya doqomayo.
Nagumaad ciyaaraynin, qalbiga sug, wallaahi magaceeda.
Wallaahi bilaahi.
Wallahi waa idinku ciyaaray bay.
Wallaahi waxay tidhi calaamadahay sheegteen oo dhan waan leeyahay bay tidhi.
Malihii dee hadda kaamirada hala furo meel walba.
Okay, dhegta go'an ma lihid miya hadda dhagaha?
Malihii, waa inigu ciyaaray.
Ma laha. Bal ballaari, Daahir, ballaari hadda.
Ciyaarayay layga helo bal dhog go'an iyo lugta bar ku taala iyo bal layga helo.
Oo Gabadha dhagaha ayaa googooyey, waa dadka dhagaha.
Isuga daba waxaan weydiinaynaa
Balla waa kanaaye, ifur kaamirada ibalaari.
Haye, baariyey baan weydiinaynaa. Baariyey, calaamadahaad idinku inantiina ku ogeydeen noo sheega bal.
Waxay dhegtaasoo go-an halkaana Way dilaacay, saas dilaac yaro saa u dheer.
Ma gono, ma gono.
Waay kana ibalaariya, ibalaariya.
Halkaana.
Abti, dhegtaada ku aadi, dhegtaada ku aadi.
Runaan u malaysay.
Walaahi waa fariid wey.
Laakiin taleefonka ka daaya gabadha.
Dhegta cidhifkeeda go-an, dhegta cidhifkeeda saa u dilaacsan.
Dhegta yaa gooyey? Dhegta ma markay dhalatay baa la gooyey? Isay ku goday.
Sug bal mi Cabdiyow, dhegta.
Maya, naaga islaayeen baa ku dhufatay, naaga islaayeen baa.
Waay kana.
Yaro galde mi Cabdi oo meesha dhan war baa ka soo kaa horeeyey, walaa xawla walaa may bahalkaa ku aadan geedkaa ku aadan.
Dhegta ka bixi, dhegta ka bixi.
Haye, waaya, waa kana, waa iska dheereeyey. Kaalay.
Geedka ma ii dhegta saar, dhegta hilqada saar dhegta.
Waa kan.
Ma ii dhegta Dhegta bixi, dhegta bixi, qalbi dhegta.
Kaalay iwata. Intee bixinayaa? Riyaad wax ma inii sheegaa? War madaxeena ka baxa sinjiyada hooyadiina wase.
Sog, sog, sog.
Nacla aabihii ku yaale.
Sog. Shaydaanka iska naar, acuudu billah, istaji, istaji.
Hooyadii.
Abdi, shaydaanka iska naar.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, billahi.
Raalli
Waa maxkamad, meesha waa maxkamad.
Soo galay.
Meesha waa maxkamad, istaji.
Nacla hooyadii ku yaale.
Naclaa hooyadin ku yaal, waa runteed.
Garabtiin.
Istaji, istaji, shaydaanka.
War maxay garabtiin?
Istaji, istaji.
Yaa iikii soo diray nacladiina dhashi wase.
Bismillah.
Bes, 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 abti.
Iska dhici.